بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 102. Qaala almualifu xafidahu llahu tacaala: wa can Jariir ibni Cabdillah radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, can nadari alfujaa'ati, eegmada kadiska ah ee qofka ishiisu gabadh ay ku dhacdo ayaan weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa amaranii, rasuulku wuxuu i amray, an asrifa basarii, araggayga inaan ka leexiyo gabadha ishaydu ay ku dhacday iyo wixii la halmaala. Akhrajahu Muslim. Sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allah, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, can nadari alfujaa'ati, eegmada kadiska ah. Fa amaranii, rasuulku wuxuu i amray, an asrifa, inaan ka duwo, basarii, araggayga meesha aan eegay oo aanan sii macaansanin oo aragga aanan kusii haynin ee meesha aan ka leexiyo. Akhrajahu Muslim. Xadiidkana wuxuu sheekhu halkan u keenay qofku inuu araggiisa iyo indhihiisa uu laabo oo wixii xumaana uu ka laabo. Araggu, saynu ka warqabno, waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala bixiyo. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Ilahay isagoo u kala sheeganaya bani aadamka nicamka uu siiyey oo xasuusinaya ayaa Ilaahay wuxuu yihi: miyaanan u yeelin laba indhood? Labada indhood waa nicma Ilaahay subxaana watacaala bixiyo. Saa daraaddeed inaad Ilaahay wuxuu raali ka yahay u isticmaasho ayaa la raba. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa indhahooda laaba ku dheh. Yaquduu, waxay laabi doonaan, min absaarihim, aragyadoodii wax ka mid ah ayay laabi doonaan. Wayaxfaduu furuujahum, waxaa ku tidhaahdaa xubnihiina taranka xumaanta ka ilaaliya, way ka ilaalin doonaan. Marka yaquduu min absaarihim, mintaasi tabciid bay faa'iideynaysa. Qayb ka mida indhihii, araggii, qayb ka mida laaba la leeyahy. Imaa macnaheedu inaad marka sida la seexanayo oo kale indhihaas kugu qabanaysa oo suuqii maray maaha. Ee waxaa laga wadaa waxyaabaha qaarkood, wixii xaaraana indhihiina ka laaba ayaa laga wadaa. Oo qofku inta xaaraanta ka ah inuu eego iyo inta xalaasha u ah inuu eego, keeba badan? Xalaasha badan, sooma? Gidaarkan adeegaysaa, qofkan adeegaysaa, mobilkan adeegaysaa, inta xalaasha labada badan. Marka yaqudu min absaarihim, aragtidoodii wax ka mid ah ha laaban bay laheliyay oo intii xaaraanta ahayd. Marka xadiidka markaa waynu iman doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isna waa uu diiday qofku wixii xaaraam ahaa inuu eego, sida gabadhii ajnabiga ka ahayd iyo wixii lamidka ah. Cali bn Abi Taalib ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi, sida Abu Daawud warinayo: laa tutbici nadrata nadrata, eegmada eegmo kale ha ka dabageyni oo eegmada gabadh eegaysa ha israacraacin. Fa ina laka aluulaa, ta horaadaa iskale, walaysat laka alaakhira, ta dambe laakiin aduma lihid. Waxaa laga wadaa ta koobaad dembi kaa raaci maayo, ta labaad laakiin adigu malihidoo dembi baa kaa raaci doona. Marka labadii baa kala qaaday, sooma? Tii koowaad iyo tii labaad. Halkaan marka waxa laga yaaba qofku inuu idhaahdo, mar haddii la yidhi fa ina laka aluulaa, ta horaadaa iskale oo dembi kaama raacayo, midhaydaa koowaad baan iska sii haysanayaayo gabadhi baan iska sii eegaya, aan ku xijinaya.
Haddaad sidaa odhan lahaydna, xadiidkan imika aynu dul taagannahay baa taa diiday, oo rasuulka ayaan weydiiyey can nadari fujaa'ati, eegmada kadiska ah oo tii koowaad soo ma? Fa amaranii, rasuulku wuxuu amray an asrifa basarii, araggayga inaan leexiyo, hasii wada, hasii haysan aragga. Marka waxaa loo diidayaa waxay tahay dee xumaantii isaga ayaa kow ka ah, oo qof aan waxba eegin waxba xumaan samayn maayo. Iyadaa marka hore waddadii, marka waddadii baa lagaa sii xidhaya si aanu xumaanta u gaadhinba, waa lagaa sii jooga. Sidaa daraaddeed baa araggaa la horreysiyey: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Xifdu lfarji waxa uu ku xidhan yahay qadu lbasar. Horta araggaaga inaad laabto weeyaan. Haddii aanu araggii laabinna, xifdulfarji isaga u imanaysa, way adkaanaysa. Saa daraaddeed baa culimadu waxay dhahdaan: annadaru sahmun masmuumun min sihaami ibliis. Eegmada xaaraanta ah, qofku gabadh iyo wax lamida u eegaa xaaraan ka ahi, waa leeb sumaysan oo qofka qalbigiisa ku dhacay oo ibliis uu soo tuuray, oo qofka iimaankiisa uu ku daciifinayo, xumaantiina sabab ugu noqon karta. Saas oo kale waxay culimmadu tilmaamaan qofku inuu araggiisa marka hore laabo ayaa waxay ka fududahay intuu araggiisa intuu sii daayo oo dabeedna dumar iyo wax lamida uu eego, hadhow tolo inuu isdaweeyo iska qabto. Labada waxa fudud hore inaad marka horeba araggaaga iska laabo, way fududahay. Laakiin aragga hadduu kaaga dhaco, haddana uu kaaga dhaco, haddana uu kaaga dhaco, qalbigaaga waxbaa gelaya, soo ma? Hadhow sidaas kaga saarto way adkaanaysa. Marka Alimaam Alghazali raximah llah fi Ixyaa Culuum Iddiin isagu wuxuu ku tusaaleeyaa waxa weeyaan faras aad fuushan tahay oo kale. Faraska aad fuushan tahay hoggaankiisa markaad hayso, dhinaca doontadu leexin kartaa, soo ma? Ya, way fududahay. Laakiin wuxuu yihi, waxaad ka warantaa haddii guri aad faraskii geliso ama dameerkii, dabadeedna meeshanna cuntuu ku arkaya faraska ama dameerka, aduna xagga dambead taagantaho, dabadaad haysaa, ka soo celi baad isleeda, ma soo noqonaya? Markaad isku sii dayso saasay ka dhigantay. Markan hore iska qaban kartaa waa markaa hore ee hoggaankiisa aad hayso ee aada leexin karto. Waxaa kaloo ku tusaalayaa eegmada xaaraanta iyo waxaa la midka ah markuu qofku doonanayo isagu, wuxuu yihi waxay la mid tahay libaax hurda iyo abeeso hurda ood isku toosinayso. Shahwadaadii iska hurda oo iska jiifta ayaad balaayo raadsanaysa adiga, oo kolba gabadh baad sii eegeysaa, kolba sawir baad eegeysaa, kolba maxay kalaad eegeysaa. Hadhuu shahwadii maxaa ku kacay? Marka maxaa ku dhacay? Way kacaysaa, soo ma? Ayaa daba dejin doona markan. Waa libaax hurdayoo toosisay iyo abeeso hurdayoo kicisay. Hawshaada markaa dee baxar baad galaysaa, soo ma? Inay ku halaagaan baa laga yaaba, shahwadaas ay ku halaagto ayaa laga yaaba. Waxay idhahdaan marka hore hawsha waxay ka bilaabantaa nadratun, eegmo. Dabadeedna tallaabada labaad waa fabtisaamatun, waa la caddayn. Marka labada qof is eegaan, horta is eegiddaa horeysa. Markay is eegaan, fabtisaamatun, waa laisku dhoola caddaynaya. Fa salaamun, waa la isa salaamaya. Fa kalaamun, waa la wada hadlaya. Fa mawcidun, waa la ballamaya. Fa liqaaun, waa la kulmaya. Taa xumaantii dhacday waa marka maxay ka soo bilaabantay? Eegma ka soo bilaabantay, soo ma? Sidan markaa lagu leeyahy araggaaga laab waa sida. Waxaa kala idhahdaa waxay ka bilaabantaa nadra, eegmo. Dabadeedna eegmadii markay soo noqnoqoto waxaa ka dhalanaysa khatra, waxbaa kugu dhalanaya, qalbigaaga ku dhalanaya. Dabeedna waxay ku xigaysaa khudwa, tallaaba haddana qaadaysa. Kadibna khati'a, dembi baa ka dambeynaya. Ninbaa gebiyey isagoo tilmaamaya in xumaantu ay eegmada iyo araggaa ay ka bilaabanto ayaa wuxuu yihi: kullu alxawaadithi mabda'uha min annadari. Dhacdo dhacdo oo dhammi eegmo ayay ka bilaabantaa. Wa mucdamu naari min mustasgari sharari. Dababka waaweynaad aragtaa dhimbiil buu ka bilaabmaa. Waxa xumaan lagaaga warramayay faaxisho dhacyana eegma ayay ka bilaabmaa. Wuu soo waday, soo wado, aakhirka wuxuu yihi: yasuru muqlatahu maa dara muhjatahu, laa marxaban bisuruurin caada bidarari. Yasuru muqlatahu, qofka ishiisa waxaa faraxti gelinaya gabadhan ad aragtay iyo ninkun gabadhu ninkan ay aragtay iyo waxaa araggaaga ku farxaya, soo ma? Waa maa dara muhjatahu, waa wax qalbigaaga dhibayo, dhibic midooba qalbigaaga ku samaysmaysa. Marka ishii ha faraxdee, qalbigii ka muhiimsanaabaa dhaawacan, leeb baa ku dhacay. Laa marxaban bisuruurin caada bidarari bul wax lasoo dhaweysta maaha faraxtii dhibaato keentay. Ishii baa faraxday, lakin qalbiga waa bukood. Wax lasoo dhaweysta maaha bui laa marxaba.
Taa soo dhawaanin. Marka nin kalena wuxuu yihi: wakunta idaa arsalta darfaka raa'idan liqalbika yowman atcabatka almanaadiru, ra'ayta aladii laa kullahu anta qaadiru calayhi walaa can bacdihi anta saabiru. Markaad isha sii daysa buuri ay meel walba eegto, waxa weeyaan atcabadka almanaadir, waxaad eegaysa waad ku daalaysaa buuri. Maxaa yeelay ra'ayta aladii laa kullahu anta qaadiru calayhi, waxaad arkaysa horta waxaad awoodaysa maaha, ila waa dadka ka wada xaaraan tahay, mid wada guursan kartaa wax kasoo dumaraad eegtay maya, horta ma wada gaari kartid buuri. Waxaa kaaga sii daran walaa can bacdihi anta saabirun, kamana adkaysan karaysa wadan sii eegayo, cadaab bay ku jirtaa marka iyo xasra iyo murugo, mana wada gaari kartid, iskamana dayn kartid, waa silic. Marka saa daraaddeed baa de qofka waxaa looga baahan yahay araggiisu inuu ilaashado, oo xadiidka nabiga calayhi isalaatu wasalaam iyo aayadda qur-aanka inuu sheegnay uu ku dhaqmo. Dab culimadu waxay ka warramaan axkaamu nadar, eegmadu raggii dumar ay is eegayaan, axkaamta ka dhalanaysaa xukunkeedu muxuu yahay, axkaamtaasi maxay tahay? Ibnulqataan imaam la yidhaahdo ee kitaab fiican ka qoray oo la yidhahdo Ixkaamu Nadar fi Axkaami Nadar Bixaasati Albasar, waa kitaab qiimo badan. Culimada fiqiguna kitaabu nikaax bay kaga warramaan eegmadu axkaamta ay yeelanayso. Marka haddii lagu idhahdo ninku inuu gabadh eego xukunkeedu waa maxay, maxaad ku jawaabaysaa? Xaaraanta mise xalaal? Ya, ninku inuu gabadh eego waynu kala qaadayna, xukun guud ha siini, waa xaaraan ma odhan, waa xalaal ma odhan. Gabadhan horta waa ayaa loo eego, ninkana waa eego. Marka dumarkii baynu kala qaadayna. Kow, ninku inuu eego xaaskiisa xukunkeedu waa maxay? Ya, waa xalaal, soo ma? Waa xalaal. Taana culimadu isku waafaqsay. Nabigu wuxu uhi calayhi isalaatu wasalaam: ixfad cawrataka, cawradaada ilaasho, ilaa min zawjika, xaaskaaga mooyaane, aw maa malakat yamiinuka, ama addoontaada mooyaane, dadka kale ka ilaali cawradaada. Iyagaa markaa culimadu ay dhahdaan cawradooda inay is arkaan labada qof ee isqabaa xukunkeedu muxuu noqonaya, oo culimo badan ay leeyihin waaba laga fiican yahay. Qaarkoodna waba sii fogeeyeen oo waxay idhahdeen indhala-aan baa laga qaada iyo wax lamid oo waxba kama jiraan tale, ama bokoora laga qaada, waxba taa kama jiraan. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam xaasaskiisa isku meel bay ku meedhan jireen. Taas waa xaaskii. Marka laba, waxaa kugu soo xigtaa almar'atu almakhtuuba, gabadha ku geed fadhiisanayso, ma eegi kartaa iyadana mise iyadoo moolkaraysan oo gebigeeduba qufulan aybada duuduub ku qaadanaysaa? Dee waad iska eegaysaa, soo ma? Gabadhaad u geed fadhiisanayso waad iska eegaysaa. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam nin baa u yimid saxaabada ka mid ah, wuxuu ku yuri: rasuulka ilaahayo, gabadh baan u geed fadhiistay. Rasuulku wuxuu ku yuri calayhi isalaatu wasalaam: anadarta ilayha, ma iska eegta gabadhii? Rasuul la, iskamaan eegin. Nabigu wuxuu ku yuri calayhi isalaatu wasalaam: idhab fandur ilayha, horada iska soo eeg. Xadiid kale rasuulku wuxuu yihi: fainahu axraa an yu'dama baynakumaa, inaad sii wada joogtaan taasaa u mudan, oo qofaad ku qanacday iyadina ay ku qanacday, markay yihiin labadii qof way sii wada joogi karaan. Laakiin ka waran haddii marka loo soo xareeyo wax kale meesha kaga soo baxaan, sii wada joog ma jiray, waa kala dhaqaaq, marka waa lagooyadi. Marka inaad sii wada joogtaan taasi waa u mudan buu nabigu yuri calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa markaa intaa dheer, gabadhaasi aada u geed fadhiisanayso waad eegi kartaaba, soo ma? Inteebaad ka eegaysa? Iyaduna masale kale, intee ay kuu bannaan tahay inaad gabadhaa ka aragto? Marka iyadana culamadu isku khilaafeeno, waxay se u badan yihiin intaad ka eegaysaa inay tahay wejiga iyada labada kaf, wejigeeda iyo labada kaf. Waxay dhahdeen wejiga quruxdeeda ka dariishanaysa, labadeeda kafna waxaad u arkaysaa dee inay jiljilcsan yahay jirkeedu iyo inay qalqallafsan yahay baad ku kala garanaysaa buui. Saas ugu badan yihin culimada qaarna waxay dhahan maye, gabadhu markay shaqaynayso inta ka muuqataa waad ka arki kartaa ee gurigaa ka shaqaynayso. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gabadhu xataa iyadoon ku ogeynba inaad arki karto.
Oo xadiiska rasuulka waxaa ku jirtay wain kaanat laa taclam, iyana ogaaninba gabadhuye iska eg. Markaasina sii fiican tahay, laba arrimood bay ku fiican tahay gabadhu iyadoon ku ogeyn inaad eegto. Arrinka koowaad wuxuu yahay, dee hadhow tolo gabadh intii niyad jabi lahayd ay odhan lahayd tolow maxaa lagu diiday, waa tolow intaad leedahay maxay tahay, tolow tolow tolow, intay su-aalaha isweydiin lahayd. Marka ku qanci weydade inaad iyadoon ku ogeyn intaad eegto, dabeedna haddaad ku qanci weydaad ahay halkaa ka baxdo ayaa iyada u fiican qalbigeeda marka la eego. Waayo hadday 10 nin ka noqdaan dee mushkiladeeda leedahay soo ma. Arrinka labaad wuxuu yahay gabadhii marka ayna ogeyn in la soo eegayo, de sideedii xaaladeeda caadigeed bay ku sugan tahay. Laakiin haddii la hebel baa doonaya in is aragtaan oo in iskursataan baa la rabaa, dee make up bay nafta iskaga soo qaadaysa, soo ma? Qofkiiba isagoo laga yaabo qofkiiba inaanu ahayn baa dee meeshii layskugu imanaya. Marka labada arrimood ba uga fiican in sheeda qofki uu ka ego. Nin bay tilmaamaan caraba ay ka dhacday, waxay sheegaan gabadh buu doonay inuu guursado, in ay saaxiib yihiin bay markaa gabadha walaalahay. Gabadha markaa inuu arku doonay, gaarigii saaxiibkii buu usoo dhex galay. Markaa saaxiibkii gaarigii markuu deerkii ku saxray, kana uu ku dhex jiraa, inantana ma oga, iyadaa albaabka ka furtay. Dabeedna sidii ciyaalka ayay intay hadiyad ugu sida ka qaaday kolba sidii shookaanta gaari iska dhigtaa inay kaxaynayso, kanaakuna kusoo eegi. Dee markuu ku qancay kadib ayuu u sheegay maalinka inuu gaarigu u dhex fadhiyay ilmaha ciyaalka iska dhigaysa iyadu ay kolba dhinaca gaariga kaxaynaysa. Marka iyadoon ku ogeyn waad eegi karta. Marka culimada qaarkood waxay idhahdeen maadaama rasuulku yidhi iyadoon ku ogeyn baad eegi kartaa, waxay tilmaamaysaa inta badanka ka muuqata inay ka muuqan karto. Culimada qaar baa seega, qaarkood way sii fogeeyeen, waxay idhahdeen cawrada adag xagga hore iyo xagga dambe mooyaane waxa kale waa la eegi karaa. Taasi laakiin iyada hawsheedu adag tahay, kuwii xumaanta doonaya midhan baa halkaa kusoo gaban doona de, soo maa ninaan guurba ujeedinba ayaa howlaha ka faa'iidaysan doona. Marka culimadu waxay u badan yihiin madhabkeena Shaaficina uu yahay wejiga iyo labada kaf oo keliya unbaa gabadhaa laga eegay, gabadha aad u geed fadhiisanayso. Haddaad ku qanacdo alxamdulillah, haddii kalena waad sii soconaysa. Saddex, gabadhu hadday tahay maxaarimta ay xaaraan ka ahayd inaad guursato, sida hooyada, walaasha, inantu dhashay, tadaabtiga ruma u tahay, ta adeerka ruma u tahay, kuwa carruurtaada kuway sii dhaleen, wixii la mid maxaarim baa kuwa la idhaa. Kuwa inteebu ka eegi karaa ninku? Iyaduna masale culimadu isku khilaafsay. Waxay culimada qaarkood ay idhahdaan maa yadharu cinda almihna, inantu marka shaqaynayso wixii muuqda, qoorta iyo gacmaha iyo lugaha iyo inahaas ayuunbuu ka eegi karaa. Madhabka Shaafici isagu wuxuu leeyahay xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa un baanu eegin, inta kale waa ka eegi karaa. Oo dee hooyadaa ilmihii naaska way kuga agsiin kartaa, dhib ma laha. Walaashaa ilmihii naaska way kuga agsiin kartaa, xaaraanna ma aha taas. Waxaa markaa taa u daliila aayadda Ilaahi subxaana wa tacala uri walaa yubdiina ziinatahunna, dumarku quruxdooda yeena muujin, ilaa libucuulatihinna, ragga iyaga qabuun bay u muujin karaan, aw aabaa'ihinna, aabbayaashood bay u muujin karaan, aw ikhwaanihinna, walaalahood bay u muujin karaan. Waa lasoo waday markaa maxaarimta waa aayaddu ka sheekaysa. Quruxdaa markaa loo muujin kara la sheegayaa waa tii loo diidanaa ragga kale ajaanibka. Marka qoortii iyo timihii iyo lugihii iyo waxyaabahaas iska soo gelay ayay culimadu leeyihin. Taasina waa maxaarimtii weyn, dumarkii ninka maxramka ay isku ahaayeen. Waxaa ku xigta gabadh waxay noqon kartaa gabadh ka ajnabiya. Maxaa laga wada gabadh ka ajnabiya? Ya gabadh ay kuu bannaantay inaad guursato hadday gabadhu tahay, inteebaad ka eegi kartaa? Iyadana khilaaf baa tahay culimada ku dhex tahay. Horta culimadu waxayna isku khilaafsaneen marka laga reebo wejiga iyo labada kaf iyo labada lugood, intaa marka laga reebo, inta ka soo hadhay inaad gabadh ajnabi kaa ka eegtaa waa kaa xaaraan, isku waafaqsantaa culimo. Gabadhaad guursan karto inaad wejigeeda iyo labadeeda kaf iyo labadeeda lugood wixii ka soo hadhay inaad eegtaa waa xaaraan. Qoorteeda, timaheeda, laabteeda, waxaasna xaaraan noqonay, dhudhunkeeda.
Waxaa laisku haystaa waa wejiga iyo labada kaf iyo labada lugood, ma la eegi karaa mise lama eegi karo? Taasa khilaaf ka taagan yahay culamada dhexdooda. Gabadha ajnabiga kaa waxaa soo gelaysaa habrawadaagta, waxaa soo gelaysa inaabtida, waxaa soo gelaysa inadeerta, waxaa soo gelaysa dumaashida walaalkaa qabo. Waxaa soo maxay yihiin dumar ajnabi kaa ahoo waxay la xukun yihiin dumarka suuqa jooga, kama duwana, kama soo dhawo kuwa ila way guursan kartaa sooma. Kuwa adaba maxaa la eegayaa? Culimada qaar waxay leeyihiin meel keliya kama eegi karti, iyagoo daliishanaya aayaddaasi waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, araggiina laab ayaa leeyihi. Marka kuma banaana. Fadl ibn Cabbaas oo Cabdillahi ibn Cabbaas ay walaal ahaayeen ayaa xajatulwadaaci isagoo rasuulka la socda ayaa inan aad u qurux badan ay meesha ka soo baxay. Rasuulkii iyo Fadl bay ka soo baxay. Fadl ibn Cabbaas baa aada u eegay. Rasuulku qoortiisa intuu qabtay buu ka leeyay, inantuu eeg uu ka duuday. Marka markii la weydiiyey rasuulka maxaad uga duuday, dee laba dhalinyaro ay ahaayeenoo lam aaman calayhima min alfitna buu rasuulku, fitnadaan uga aamin noqon waaya inay isku fitnoodaan. Marka qoladaas halkaasay maray. Culamada qaarna waxay idhahdeen gabadha ajnabiga kaa wejigeedii gacmaheeda waad eegi kartaa haddayna shahwad adiga kaa ahayn eegmadaas, ee eegma caadi ay kaa tahay, waxbaad kala iibsanaysaa. Dukaankii bay timid, niqaabna ma xidhna, dee markaad wax ka iibsanaysa ma indhahaas ku qabanaysaa, way ku dhici be ya ilaa adoo fooraro wax ka iibin mayside, caadi baad wax uga iibinaysaa soo ma? Wejigeedu waad eegaysaa marka way bannaan tahay. Mar haddaan shahwadu eegaynin oo caadi ay tahay dhib ma laha bay idhahdeen. Wejigeedii labada ka fan macallin weyn wax kuu dhigay, caadi dhib ma laha. Qowlkaasaana moodaa dee waaqaca in ku shaqayn kara. Culimadii qarnigii sideedaad nin kamid a culimada maalikiyada ka mid ahayna waqtigiisaa qarnigii sideedaad buu qowlkaa mooyaan qowl kale in lagu shaqayn karaa. Ummadda wada dambiilayaal ma noqonaya dayma haddii qowlkan kale la qaado. Haddii laakiin shahwad qofku uu eegayo oo dareemo ku jiro, iyada xaaraan bay noqonaysaa inaad gabadhii wejigeedii iyo labadeedii ka baaq aad eegto ajnabiga ka ah. Gabadha ajnabiga ka ah xaalada ayaa jira ay bannaan tahay in la eego. Kow, waxaa ka mid a xaaladahaasi dee markaad u geed fadhiisanaysa guur ka damacsan tahay inaad eegto way ku bannaanta. Inay soo niqaabantana maaha, iska qaad bay ku odhanaysaa niqaab lagu arkay. Waxaa kale oo la eegi karaa cinda almucaamala, marka wax la kala iibsanayo, ama iyad ba wax iibinaysa, iyada wax iibsanaysa, marka wax loo dhigayo dhib ma laha. Waxaa kaloo la eegi karaa bay dhahdeen cinda almucaalaja, marka la daweynayo, lugtaa xanuunaysa gabadha, nin baana daweynaya, mandhuu isku qabanaya markuu lugtii tulayo, dama shaqaynaysa soo ma? Laakiin saddex shardi baa loo baahan yahay bay dhahdeen culimadu. Marka ninka ajnabiga uu daweynayo gabadh ajnabi ka ah, ajnabiga hamoodin Faransiis iyo Maraykan inaan ka sheekeyno. Ajnabigu waa maxay? Waa kii gayayey guursan karayay. Kow, gabadh in la waayo hawshaa qabata oo nin unbaa garanaya hawshaa iyada ah. Kow. Laba, markaa uu daweynayo waa inaanay keli isku hayn labadooda. Xadiidka soo socda diiday in keli la isku noqdo, meel keliya la isku noqdo, qol gaar lagu wada noqdo. Waa inay neeraskii la joogto ama inantaa walaalaheed la joogaan ama ninkeedii la joogo, ama ina meesha cidi ku weheliye ugu weheliyeesho waa qasab. Ila shaydaanka baa dii kala saddexaynaya. Soo laba shardi maa. Saddex, isaga intaa uu daweynayo unbaa loo ogolaya inuu eego, meelo kale inuu kala looma baahno. Lugtaa xanuunaysa inantii inuu laa gacantaada bannee, dee sax noqon mayso. Lugtii intii loo baahnaa in ka durugsan inuu eegana looma ogolo. Oo waxaa la yidhi addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada qadarkeeda lagu qiyaasaa, dhinacna lama dhaafo. Intaa daruuradu inoo qabatay unba la sameynaya. Markaa iminka dhakhaatiirteena markaynu tagno, axkaam badan oo lagu tumanaya arkaysa. Marka way wacnaan lahayd haddii qofku qori lahaa axkaamulmarda, axkaamta dadka xanuunsanaya laga rabo inay ilaaliyaan, dhakhaatiirta axkaamta laga rabo inay ilaaliyaan, af Soomaaliya inta loogu qoro Dabadeedna la dhigdhigo dhakhaatiirta akhrista la idhaa, iyada oo gabadh la heli karaa inantii daweyn karta ayuu nin soo cararay, iyadoo nin uu ninkii daweyn karo ayay naara soo ordisa kaan sheekh anaa ku daweynaya aaba joog nin maan lahayn cidiba kaama dhegeysanayso nin waalanba lagu arkay. Marka axkaam inaynu ilaalinaya waxa aynu eegmada ka sheekeyna meel walba nidhi in la eegaa waa xaaraan, in la taabtaano kasi daran oo xaaraan iyada.
Meel walba way eegayaan.
Sheekh, kuwa jeexayo ilmaha ka soo saarayaan.
Ya.
Way gelaysa taas.
Waa halkaa u de.
Dee haddii la hayo gabadh qallinka samayn karta, dee nin uu qalama.
Ma jirtaan.
Haddii la hayo gabadh ka umulisa, gabadha la heli karo, nin inuu ka umuliyo ma kuwa saasun kusii socdo. Marka inay dee dumar badan oo aqoon yeesha oo hawlahan qabta inaynu diyaar garaysano u baahan ya.
Iminka lala joogadaasaa muhiima, lala joogadaa ayaa muhiima.
Halala joogana waa muhiim. Iyaduna waa muhiim.
Oo la bixinayo dhakhtaradu kaa bixinay marka adeer joogi mayso.
Waa ina meel iskula jirto.
Marka la qaliyo dhakhtarada kale la joogo mooyaane.
Waaba lagaa kaxaynaya, lagunaya waladii dhaktarada ahayd baa halkaa kula jirta waragii naagabale.
Ama haddii cidila joogto waa caadi, haddii cidila, almuhim waa in cidila joogto.
Waa lala joogaa
Haddii cidima joogtana ninkii inuu naagta gudaheeda eegaa waa
Laakiin lala joogo qof la socdo
annaga sidee la joogto
khalad.
Ya.
Sideeda
Ha.
way isla qiyaasay.
Way kala xaaliyaa marka
haddii lalaba joogo inuu baalkeedii arka waa aniga way la khaldanta.
Inay haddii gabadh ay ka umulin karto oo la helayo gabadh ka umulisaa, inuu nin meesha imaado ma,
Ya.
Ma hade ha.
inuu nin meesha imaado ma, waa hawlaha u baahan inuu iska hagaajiyo.
Waa sheekh muhiima o kolkaa dhowr baaba hadday doonaan isla qiyaasayaan wax ka soo saariddaa uu sheegay maa mid afar saddex baa jooga.
Hadda mid qurax ma qabtay, kuwa maqasaya, kuwa duntahayo, kuwa way badan yihiin oo isku ku ururaane.
Adigu joogistaa muhiima
Laakiinse adiga waa lagu
Waa muhiim
waxaan kale lagu kala beebeeysan
diidaya marka falo galo iska bax baa la odhanaya.
waa ina meel sidii waxaas la joogaan
kaa ayada lama helayo inay haweeney ka shaqayso ma jirto Somaliland horta.
Waxaan u baahannahay inuu saxno weyaan, waxaan u baahannahay inaynu saxno shareecadii Ilahi subxaana watacaala, dhakhtarkiina lagu dabaqaday maa masaajidka weyne.
Weliba umusha kala labaada caadi u muuraysa way ka umuriyaan haweenku,
Waay, laakiin qallinka
laakiin halkaa haddii la dhaafo waa rag.
waa dhakhtar. Marka dumarkii ma garanayaan miyaa talo? Marka waa in la baro dumarkii. Haddii aanay dumarkii garanaynin qallinkii oo nin keligii unu garanayo, ninkii wuu ka umulin karaa marka, waana xaalatu daruura.
Lagumaba aaminsan, badanaa lagumaba aaminsanaba
Mana xasaabin leyn gabadha yara khalas.
yaraha waa la yar sheekaysto dareen baa jireynaya
Way jiraan kula jeexaayo.
Waa sax. Xaaladaha kale ay bannaan tahay waxaa kaloo ka mid ah gabadhii in la eego dee cinda shahaada, marka lagu markhaati furayo iyo markay markhaati bixinayso.
Inay eedii tahay.
Dee inay iyadii hadday niqaam xidhan tahay yaa garan doona?
Ha.
ma garanayso.
Qaadigii waa in wejigeeda arkada
Marka la meherinayo.
marka la meherinayo. De qasab maayo, ma joogtaba gabadha meeda joogaysa.
Berigii hore waa berigii hore inta adeer banee bay odhan jireen culimadu
Culimadu oo meesha lagu meherinayo iman jirta gabadha.
waxaa joogtaa kolkii reeraha lagu meerin jiray. Imika waa wakaaladii oo ninkana sidoo lagu leeyahay gabadhtii Hargeysa wada jooga.
Haddaba dambe waa in magaceedii la sheego, la dhaha hebelaaye hebel hebel, waa in saa loo cadeeyo. Marka waxaa laga yaabaa markaa odayaasheenii hore inay wax hubsanayeen oo inay tan tahay ka la meerinaya, in la hubsadaa la doonayo.
Taa imika
Berbera waxa ka dhacay shiikh iyaan hore uu meheriyey yaana soo kaxaysta
Haye, iyadoo la furay.
iyadoona haa inan bay isku sheegtay, wuu la yimi kii ayaantii hore meheriyey, Sheekh Maxamuud oday loodhan jiray buu la yimi.
way badan yihiin
Isaga laftiis baa dan dib u meeri mar labaad.
Haa, markaasuu yidhi iska rog naqaamkani waxaan iyo haduurtay. Markaasuu yidhi humiyaad ahayn ahayd tii aan hebel hebel ayaantii loola guurinayay.
Waay.
Dee waxaan ku dareen.
Laakiin imika wadaadadeen haddii loo keeno mala mar labaad bay meerin lahayd, ilaa niqaamka iska qalciyo ma tiraayo.
reero dhan baaba lagu qabtay taa mehersanee la meheriyey meel
Dib loo meeriy waay. Haddaba gabadhii marka markhaati lagu markhaati furayo ama iyada ay markhaati furayso, dee waa wejigeedii la arko. Ninba waxa la idhahdaa xaaskiisii ba isqabsadeen, dabeedna qaadigii iskula tegay. Waqtiyo hore dhacday, meherkii waxbaa la isku haystay. Dabadeedna qaadigii baa wuxuu yihi wejiga iska qaad, niqaamka ka qaad, wejigaaga hala arkeen. Ninkii ayaa u adkeysan kari waayay hawsha iyada, ma qaadaysa buu yihi niqaamka.
kii qabay baa
Kii qabiisaysteena maxkamadda isla yimaadeen Ayaa yihi mar hadday hawshu gaadho in wejigeedii la arkay gabadhii, waxay igu haysatayba waan ka tanaasul si aan loo arkinta wejigeedii. Dabadeedna iyadiina markay aragtay ninkii siduu u xurmeeyey, waxay tiri meherka gebigiisa waan ka saamaxay isaga,
Gebigiisa.
Meherkii waan ka saamaxay. Waxaan labadiiba halkaas ka baxeen. Ha, iyagoo qanacsan. Waxaa kaloo la sheegaa dee dumarkii markan ay niqaaban yihiin iyo markan laga yaabo inayna niqaabnayn, culimada qaarkood waxay leeyihin markay niqaaban tahay baaba laga yaaba inay ka qurux badan tahay markan kale.
Way ku quruxsantahay markaas.
Waayo hadday gabadhu indhaha u qurux badan tahay, dee niqaamkii markay xidhato gabadh qurux badan baa la mooday. Marka waxay dhahaan mid baa xaaskiisiiba isqabsaday, dabeedna garsoori bay iskula yimaadeen. Gabadhu way niqaaban tahay, indhahana way qurux badan tahay. Kii garsooraha ahaa ayaa gabadhii ka helay, gabadhii buu ka helay. Dabadeedna ninkii ayuunbuu ku foororiyaa Dacwaddii ninkii buu ku foororiyaa, ninkii buu ku foororiyaa, ninkii baa yaabay, ninkii baa arkay inuu ninkii garsooraha in hore ku maqan yahay.
dacwadii.
Niqaamkii uu ka qaaday gabadha, uu ka dhuftay. Shuu gabadha wejigu way ka gubatay oo wejigeedu maba qurux badnaba. Qaadiga baa naxay marka markuu wejigeeda arkay, markaasuu yihi kalaamuki kalaamu madluum wa wajhuki wajhu dhaalim. Gabadhii markaad hadlaysay hadalkaaga qof la dulmiye baad moodaysa, wejigaaga sida markaan imika arkay qof daalimad u egtay. Marka gabadhii markay markhaati furaysana inay wejigii banayso ayaa loo baahan yahay. Way halkan waxaan ku haynaa xaaskii iyo gabadhii loo geed fadhiisanayey iyo gabadhii maxramka ahayd iyo gabadhii ajnabiga ahayd. Afar baynu haynaa, soo ma? Waay, waxaa iyaduna axkaamta nadarka iyo eegmada soo gelaysa. Ilmihii yaraa gabadh ma eegi karaa? Goorma ayaase ilmihii yaraa dumarkii laga xijaabay? Culamadu way kala qaadeen, waxay idhahdeen ilmaha yari haddii uu yahay ilmo yar oo weli aan arrimaha dumarka iyo waxaa garanayn, waxba in la dumarkii ka xijaabtaan qasab maaha. Oo Ilahi wuxu uhi aw itifl aladiina lam yadharuu calaa cawraati nnisaa. Hadduu laakiin muraahiq noqdo oo 12 jir iyo 13 jir iyo meelaha uu soo gaadho, 10 jirkaba hadduu soo gaadho oo wax fahmi karayo oo gabadha qurux badan iyo ta aan quruxda badnayn kala garan kara, hadduu halkaa soo gaadho, marka waa dumarkii waa laga xijaabay. Inantii yaray iyaduna goormaa laga xijaabaya ninkii? Iyaduna markay soo weynaato ay soo gaadho heer dee si dareenla loo soo eegi karo, iyadana markaasi xijaabkii waajib ku noqonaya in raggii laga xijaabo. Gabadhu nin ajnabi ka ama eegi karta? Taana culimadu way ka hadla. Culimada qaar ba waxay ma eegi karto. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Indhahooda dumarka ha laaban buu Ilaahay halkaasi mariye. Laakiin culamada qaarkood ba waxay leeyihin haddii meeshii shahwad iyo dareen ayna jirin way eegi kartaa, sida inay wax ka iibsanaysa iyo wixii lamidka ah. Taa waxaa u daliila Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa maalin ciida baa masaajidka rasuulka dhexdiisa waxaa ku ciyaarayay niman xabashiya, maadaama maalin ciidadoo la farxa weeye. Nimankii xabashada ahaa ee ciyaarayay baa Caaisha rasuulku u ogolaaday inay daawato ciyaartooda. Dee niman ajnabi ka ahaayeen, soo ma? Marka inay bannaan tahay taasi tilmaamaysaa bayna culimadu. Waxaa kaloo la mid ah Fadl ibn Cabbaas iyo inantii markay sarkeen, rasuulku Fadl wejigiisi buu leexiyey baan yidhi, soo ma? Gabadhii ma odhan sii jeeso, kuma odhan sii jeeso. Waxaa kaloo ku tusinaya inay eegi karta ninkii haddii ayna shahwadii waxaasi jirin. Saxaabiyad la odhan jiray Faatima binti Qays ayaa rasuulku wuxuu yihi waxaad ku ciddo tirsataa guriga Cabdillaahi bnu Ummi Maktuum, waa indhoole isagu ye, gurigiisa ku ciddo tirso. Dee inay arkaysa halkaan ay tusinaysaa bay inay dhib lahayn inay aragtaa. Waay ninka wuxuu ka arki karaa labada cawro wixii aan ahayn. Gabadha waxay ka arki kartaa xudunta iyo jilibka wixii aan ahayn. Intaaba culimadu ay tilmaamaan. Waxaasoo dhanna waa xaalat likhtiyaar, xaalatu daruura. Hadday timaado ay waxa weeyaan hawshu adag tahay, arrimo laga soo reebayo ayaa markaa jiray. Waxaa kaloo isaguna soo gelaya dee.
Odaygii gaboobay ee shahwad ba aan lahayn kaasina, ama ninka aan ilaahayba u dhalinba shahwad, kuwaasina iyaguna inay eegaan dhib malaha. Aw iltaabiciina gayri uli lirbati min alrijaal buu ilahay, kuwa dan iyo muraad dumarka aan kalahay, ubadkeeda raban bay la xukun noqonayaan iyaguna. Islaantii weyneyd ee gabowday, waalqawaacidu min annisaai allatii laa yarjuuna nikaaxa, in guurba iyaguna aan haweysanayn, islaamahaasina in la eega iyagana fii maa yadharu gaaliban, waxyaabaha badanka iska muuqda dee sida qoorta iyo wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo waxa dhib ma laha bay leeyihin culimadu haddaanu dareen la soconin. Xadiidka 103, wa can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa taraktu kamaan tegin bacdii aniga gadaashay fitnatan fitna kamaan tegin, hiya fitnadaasoo adaru cala arijaali ragga kaga dhib badan min annisaa'i dumarka. Fitno dumarka kaga dhib badan ragga kamaan tegin buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Yani fitnada ugu daran ee ragga soo wajahda waa oo dumarka buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Waayo dee Ilaahi subxaanahu watacaala ba horta iskugu talagalay, oo wax Ilaahi subxaanahu watacala labadii qof uu ku abuuray. Marka haddii la kala ilaalin waayo labadaa jinsi oo dawaabidii shareecada la ilaalin waayo, waxaa la maalin baa meeshaa ka imanay. Saa daraadeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kasii dardaar warinaya fitnada ugu daran ee ragga haysataa oo dumar buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Ali Cimraan bilowgeeda waxay ilahay uri: zuyina linnaasi xubu shahawaat, dadka waxaa loo qurxiyey shahawaadka ayaa loo qurxiyey jacaylkooda. Oo maxay shahawaadkaasi yihiin? Oo laga bilaabay min annisaai oo dumarka ah, iyaga ugu horeeya, ubadkii iyo lacagtii iyo dahab iyo fida iyo xagga dambe waa kuwaas. Waxaa ugu horeeya waa maxay? Min annisaa oo dumarka. Saa daradeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam fitnada dumarka inaynu iska ilaalino ayuu noo dardaarmay. Wuxuu rasuulku yihi: fattaquu dunyaa, adduunyada iska ilaaliya, ha ku fitnoodin. Wattaquu nisaa, dumarkana iska ilaaliya, ha ku fitnoodin. Maxaa yeelay fa ina awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nisa. Imtixaanku ugu horreeyey ee reer Banu Israa'iil diintoodu markay fasahaaday waxaa kow ka ahaa dumar, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalam. Iska ilaaliya dumarka iyo ragga. Marka dee maadaama mid walba Ilaahay shahwadu ku abuuray, in la idhaha walaalo yihiin iyo adiga ma qalbigaagu baar ka furan yahay iyo waxyaabay ku meeraystaan kuwan gaalada iyo inta gaala raaci ay ka mid tahay. Marka la idhaha raggiyo dumarka ha la kala fogeeyo, iyaan la isku keeni, bal adiga maskaxdaada baar baa ka furan miya? Xumaan baa dhacaysa un adiga xaggeed ka keentay iska kaa odhanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala baa dadkan iskugu talagalay. Saa daraaddeed markay gaaladu isku sii daayeen oo kuwa ka ilmeynaya waxay tirakoob qorayaan aanad malayn karin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam goobaha cibaadada ayuu raggiyo dumarkii ku kala kaxeeyey. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru sufuufi arijaali awaluha, safafka ragga waxaa ugu khayr badan ka ugu horeeya, wa sharuhaa waxaa ugu shar badan aakhiruhaa, ka ugu dambeeya. Waxaa ugu ajar badan ka hore, waxaa ugu ajar yar ka u dambeeya. Waa markay raggii iyo dumarku isku meel ku tukan jireen hal masaajid oo teer iyo waxaasi aan u dhexayn baa rasuulku waxa ugu ajar yar ka u dambeeya xagga dumarka xiga, waxaana ugu qiimo badan ka dumarka kasoo fogaada xagga horeyi. Wa khayru sufuufi nisaa, safafka dumarka waxaa ugu khayr badan aakhiruhaa, ka ugu dambeeya ragga ka fog, wa sharuhaa waxaa ugu shar badan ugu ajar yar awaluhaa, ka ugu soo horreeya xagga ragga soo xiga. Saa daraaddeed ragga dumarku markay meel ku wada tukanayaan, safka dumarka waa in xagga dambe laga soo bilaabo si qofkii ugu soo horreeyey safkii khayrka badnaada u qaato. Oo marka meel goobtii cibaadada ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u kala durkay. Albaabkaa uu sameeyey, low jacalnaa hada albaaba linnisaa, albaabkaa dumarka haddaynu u dayn lahayn way fiicnaan lahayd buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin bay masaajidka rag iyo dumar ka baxeen, waddadii bay isdhex qaadeen. Nin buu diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhawaaqa oo idhahdo: dumarow, waddada hareeraheedaad leedihiin, ragguna dhexdeeda ayay leeyihiin, yaan garabka la isku dhufanta, hala kala dur oo gabadhiina koornaha ha loo daayo, ninkiina dhexda ha socdo. Waxaasoo dhan rasuulku muxuu sameynaya? Saana fitna u dhicin.
Gabadha salaada imanaysa, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, cadar iyana soo marsanin, waliyakhrujna wahunna tafilaat, iyagoon cadar marsanayn salaada cishaaye ha imaadaan di doonayaan. Waay cadarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka kiciya, soo ma? Goobtii cibaadada rasuulku sidaa leeyahy, xaflad maxaad u malayn? Aroos maxaad u malayn? Show wax lagu sheegay maxaad u malayn? Cuud iyo qaaci wax lagu tilmaamay maxaad u malayn? Soo kama daran goobtii cibaadada laga yaabo qofku inaan waxanba ku fikiraynba baa rasuulku saa u adkeynay. Meelihii kalena way kasii mudan yihiin. Dumarka waxay culimadu yidhahdaan waa xabaa'ilu shaydaan, waa xadhkaha shaydaanku ragga ku fitneeyo. Waayo nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, almar'atu cawra, gabadhu waa cawra, fa idaa kharajat, markay gabadhu soo baxdo, istashrafaha shaydaan, shaydaankaa ragga u qurxiya, qurux aan lahayn buu saaraya, ragga aragyadooda oo dhan buu xaggan usoo jihinaya. Qofka waxaad moodaa in halkaa laga gujinayo oo shaydaanku halkaa kaa gujinayo, adoo halkaa iska eegaya ay gabadha halkaa maraysa, goor allaala goor aad eegteeba san wax in saa qofka loo leexinayo moodaa.
Waxay tidhahdaa marka baska la raaco
Ya.
Kusoo dhacaysa.
Waay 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 waa saddex, maxay bui saddexdaas?
Saddexda mid walba wax nusqaan baa lagu sameeyey.
Waay, waa ragga iyo libaaxa Iyo maska, saddexduba nuqsaan bay leeyihin.
iyo maska. Laba hurdaa lagu sameeyo, wuxuu yidhi waa way seexanayaan.
Oo maska iyo libaaxa.
Maska iyo libaax.
Waay.
Raggiina waxa nusqaan looga dhigay masalada ay sheegayso dumarka buur sidaad u kacotimo walaalihii horta dumarka hormariya buru shaydaankiiba u dhaxaya buru.
Shaydaanka u dhexeeya. Waa sida.
Kolka horeysa wax tusay.
Waa sida.
Yaa.
Waa sida.
Shiikhu, markaad baska raacdo, kursigaad ku fadhiyaa kusoo dhacaysaa.
Waay.
Magaranay?
Waay, xagga hore fuursata, waa xagga hore fuursata.
Waxaad ka basaysan waddadiiba wad uga bayraysaa ku sheegaya.
Sida marka
Halka ciyaaraha sheekhu sheegaya.
Ha.
Kolka la isugu tago ay gabadhii si casriyeyso, tii weyne, tii yaray.
Oo fitno, fitno weyn.
Aroos baa la tegay.
Markaasaad yaabaysaa.
Dadkii wan wanaagsanaa dumarka aad bay iskaga ilaalin jireen fitnadooda. Saciid ibn Musayib oo culimmadu ay tilmaamaan aclamu taabiciin bu ah, taabiciinta ninkii ugu cilmi badnaa.
Iyadoo la sheekeysanayo in tira geedka dhankaa ka taagan tahay, ninkuna dhankaa ka taagan tahay baa lagu garanaya.
Soomaalideena aad bay isku dhowi jireen.
Halkaa ay ka sheekeeyo ma
Geedkaa dabadiisii ka wada hadlaya.
Halkaa maydhax ka diiran sida dhankaa ahayn oo intaa u dhaafin.
Waa dee tarbiya, wax lagu tarbiyey ba, soma? Saciid ibn Musayib wuxuu yidhi isagoo 80 jir ah oo gaboobay ayuu dahab iyo fiddo waad igu aamini kartaan buri, laakiin gabadh addoon ah oo madow iguma aamini kartaan, ha igu aaminin. Waa gaba, waa addoon aan ciidadan ka gelin oo madow, waa oday 80 jir ah. Dee nin fitnada dumarka fahamsan bu ah. Maxaa looga baahan yahay qofkii markaa? Dee inuu is ilaaliyo. Dumarkii waxaa looga baahan yahay inay xijaabtaan oo asturnaanta ay ku dadaalaan oo xishoodka ay ku dadaalaan. Inantii inay make up soo marsato oo ragga ajaanibka ay la soo hormarto ma banaana. Inay cadar soo marsato oo rag ajnabi ka ah ay la soo hormarto ma banaana. Ninkii inuu indhihiisa sii daayo oo cid walba uu eegaa iyadana ma banaana. Labadiiba markaasi wixii suuragal u noqdo, sharcigu wuxuu raggiina amray indhahooda inay laabaan, dumarkiina inay xishoodaan oo is asturaan. Qofku markuu fitankaasi iska ilaaliyo waxyaaba badan buu ka faa'iidaya. Indhihiisa markuu laabo waxa weeyaan qalbigiisaa degay, xasilooni buu Ilaahay dejinaya, Ilahi subxana wa taala iimaan buu ka buuxinaya, macaanka iimaanka ayuu dhadhaminaya markuu indhihiisa laabo qofku. Xumaanta noocaasi markuu iska ilaaliyo waxyaabaha kurbaadka iyo dhibaatooyinka laga badbaaday ka mid tahay. Oo rasuulku wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam saddex nin oo reer Banu Israa'iil ahaa oo god galay, oo godkii dhagax albaabkii waxa weeyaan ku awdmay. Waxyaabahay ku badbaadeen, mid waliba uu ku badbaaday camalkiisii saalixaa buu ah.
Yaanta caynka ah.
Ha, ayaanta caynka ah. Nin baa markaa sheegay inana ilmaadeen ahaayeen inuu xumaan ka doonay. Xumaantii marka uu isli samee ina ku tiri Ilaahay ka cabso, dabeedna uu ka dhaqaaji.
Tiibuu Ilahi subxana wa tacala dhagixii kaga dhaqaajay. Saas oo kale dee qofku dadkii wan wanaagsanaa buu ku dayanaya. Nabiyullaahi Yuusuf xumaantay gabadha usoo bandhigtay Imra'atulcasiis waa kii diiday. Xumaanaha inuu qofku ka gaabsado oo ka yeeli waayo ciddii ula soo banbaxdaa, waxyaabaha Ilaahay qofka ugu hadhanaya ka mid tahay maalinta qiyaama. Toddobadu Ilahay ugu hadhanaya waxaa ka mid ah rajulun dacathu imra'atun, nin gabadha u yeedhay, xumaan ay ka codsatay. Gabadhaas waa daatu mansib, waa gabadh power leh, yani hadhow tolo cid hawshaa kaga daba tegaysaa ma jirto wey, wa jamaal, quruxna leh, waxyaabaha wax fududaynaya ka mid, iyadiiba wixii doonaysa. Faqaala dabeedna yidhi: "Inni akhaafu Allah, Ilahay baan ka cabsanaya." Waa la mid gabadha nin uu ka dalbaday, qurux leh, power leh, xumaan uu ka dalbadayna way ku tiri: "Innii akhaafu Allah." Waxyaaba dadku Ilahay ugu hadhanaya ka mid ta qiyaama. Maxaa wakaa lagaga badbaadaya fitnada? Nabigu wuxu uhi calayhi isalaatu wasalaam: "Laa ya'tii zamaanu ila waladii bacdahu sharun minhu." Waqti ma imaado ilaa waqtiga ka dambeeya ka shar badan. Wakaa imka sheegaya xaajigaas, Soomaalideennii hore dee geed baa la kala daba istaagi jiray oo maydhaxda laga diiran jiro, laiskuma soo dhawaanaya, soo ma?
Waanu taagnaa.
Maanta laakiin halkan garabka la isku dhufanaya. Waqti adag baynu taaganahay maanta. Waxa weeyaan carruur iyo caroolaba zaman adag baynu joognaa. Moobiladan iyo dhaqanka reer galbeedka ee nagu soo duulay iyo waxaanay xumaan badan bay fududeen. Waxyaabaha lagaga badbaadaya azawaaj, guurkaa ka mid. Waxaa nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Qofkii awooda ha guursada dhalinyarada, maxaa yeelay fa innahu aqadu lilbasar, aragga guurku waa u laabitaan badan yahay, wa axsanu lilfarj, xubintiisa tarankana waa u dhowritaan badan yahay. Marka guurku waa muhiim, waxyaabaha fitanka lagaga badbaadaya ka mid. Mid guurso, haday kugu fillaan weydo, mid labaad ba lagu baneeyey. Haday kugu fillaan weydo, mid saddexaad ba lagu baneeyey. Haday kugu fillaan weydo, mid afraad ba lagu baneeyey. Guurku marka waxaa Ilahay ui: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Waad isku asturantihin buu Ilahay, dhar baad isku tihin. Ninkuna xaaskiisa dhar buu yaho, xumaantiibu ay kaga badbaadaysa. Gabadhuna ninkeeda dhar bay u tahay, xumaantiibuu kaga badbaadaya. Guurku waa muhiim. Marka in la fudaydiyo guurkii, la badiyo, la sameeyo haayado ka shaqeeya dhallinyarada inay isku guuriyaan, waxyaaba xumaanta ku yaraanaysa ka mid. Laba, asoom, qofku inuu soomo. Wuxuu nabigu yuri calayhi isalaatu wasalaam: "Faman lam yastatic", qofka lacag uu ku guursado awoodi waayaa, "facalayhi bisoom", soonka ha badiyo, fa inahu lahu wijaa, soonkaa dhufaan u ah. Waayo qofku shaydaan baa waswaasinaya, soo ma? Shaydaanka ku waswaasinaya xididadaadana dhex maray suu ku waswaaso. Xididadu ku dhex marayay waxay weynaanayaan markaad cunto cunto, dhiig badan baa maraya, markaasuu waxa weeyaan waswaaskiisu kugu badanaya. Laakiin nin gaajoonayo laftii diirku isku dhegay, dee dhiigga meesha maraya wuu yaraanaya, shaydaanka waswaaskiisana wuu yaraanaya. Markaad daragto ayaad ka fikiraysaa arrimahan iyo shahwadan iyo waxa, laakiin nin gaajoonaya waxaa kama fikiro. Dee xooluhu waa inala mid. Iminka waa tan dadkii geelasha lahaa, awrkii wuu qooqilaya abaarta ku dhacday aawadeed. Goormuu qooqaa awr? Markuu barwaaqaysto, soo ma? Guga. Adiguna saasoo kale unbaa tahay oo haddii aad cuntada yarayso shahwadaada waa yaraanaysa, haddaad cuntada badisana way badanaysa. Guurka markaa soonka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofku uu ku badbaadayo. Waxaa ka mid ah qadul basar, araggaaga inaad laabto. Haddaad araggaaga aad laabtana waxaa waad ka nafisaysa, haddaad araggaaga sii daysana libaax jiifay iyo abayse jiiftan in isku kiciyey ayaad ka dhigan tahay. Mudaafacat alkhawaatir, waxyaabaha qalbigaaga kusoo dhacaya la iska difaacdo oo aanad sii wadwadin, waxay ka mid tahay waxyaabaha fitanka inaad kaga badbaadayso. Amaakin alfitan, goobaha fitanka in ay yaallaan ka dheero, xafladaha lasugu imanayo, shawyada la qabanayo, qaacigii muusiga rag iyo dumar la leeyahay waa laisugu keenayaa, ama hidiya dhaqan bay ciyaarayaan la leeyahay, laga yaaba in habliiba ayna asturnayn ee la wada jaasayo, ka dheero amaakin alfitan. Waxaa la mid a dee website-yada waxaa lasoo dhigay iyo janalada waxaa lasoo dhigay ka fog, iyo filimaanta iyo waxaa ka dheero.
Iyagii baa waa sheekh.
Waxaa kaloo la mid a dee inaad ka dheeraato rufaqaa usuu, asxaabta xun ee waxa ka shaqeeya ka dheero. Haddaad doonayso inaad badbaado oo saaxiibkaan uu xun yahay, oo adagta iskaga badbaado, isaga goo horta marka hore. Nabigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: "Alrajulu calaa diini khaliil." Qofku wuxuu la dhaqan yahay saaxiibkii.
Falyandur axadukum man yukhaalil, bal midkiin dib ha u eego ciduu la saaxiibay. Asxaab wanaagsan, masaajidka ku xidhan oo khayr un ka sheekaysa la saaxiib. Waxaad kaga badbaadaysaa ishqaalu nafs, naftaada mashquuli. Waayo waxaa Imaamu Shaafici odhan jiray, haddaad naftaada khayrka iyo wanaagga aad ku mashquulin weydo, baatilka kugu mashquulinaysa. Nin mashquulsan oo madaxabaan kor u qaadi oo shaqo ku jira ama hawl kala haya, waxaan maskaxdiisa kuma soo dhacay. Habeenkii isagoo daalan buu kala dhacaya, soo ma? Laakiin nin firaaqa iska haya, iska dhargaya, soo toosaya, iska jiifaya, hada mucaradun lilfitan, kaasa fitankii u ban yahay.
Maxaad samaysaa oo ku hamiyey?
Laakiin ninka daalan ee maanta oo dhan physically u daalan, hadhow toole uu kala dhacaya, unta seexanaya. Kuma jiro kaasiba, kuma jiro. Waa tacbaan weyn. Marka dee qofkii inuu la naftiisa aad u barbaariyo oo naftii uu tarbiyeeyo oo naftii uu ka warhayo muhiim bay tahay. Waqtigeenna maanta ku jirnaa oo waqti adag, dhalinyaradii ay u baahan yihin wacyigelin badan. Halkay xumaantu berigii hore taagan meel ka daran bay maanta taagan. Waqtigii Siyaad Barre inankii inantu iskuulka isku meel bay fadhiisan jireen, soo ma? Laakiin xumaanta maanta taalla ma jirto. Laakiin maanta iyadoo oo xijaabkii badan yahay, iyadoo dhalinyarta masaajidada ku xidhan tahay ay badan yihiin, iyadoo dadka diinta barta ay badan yihiin, ba xumaantiina haddana badan tahay, sii badan. Waayo dee weerar baa reer galbeedka nagu haya, moobiladaasa qof waliba cid kala socda. Ha, marka qofku inuu naftiisa la dadaalo oo waalidkii ubadkii ay la dadaalaan oo ay ka warhayaan, ubadkii lala saaxiibo oo waa muhiim.
Iyaga soo geliyo baaburkii, aroos baa la tegaya oo qalabkii u dambeeyey qaadanaysa taadii carruurta aroos bay tegaya.
Markaasay
Caawa sawirkoodii soo qaadaya.
Waa nooc kalaa. Ilahay noo safar, Ilahay ubadka inoo wanaajiyo, fitanka Ilahi subxana wa tacala inaga badbaadiyo, diinta kuwii ku toosnaada Ilahi subxana wa tacala inaga yeelo. Sala Allahu wasalam cala.